Saaxiibayaal, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno finaalka Champions League oo mugdi weyn galay iyo dowladda Ingiriiska oo qaadatay go'aan adag, UEFA oo iyadana iqaab ku soo rogtay Manchester United, Liverpool, Chelsea iyo lix kooxood oo kale oo qayb ka ahaa mashruucii fashilmay ee Super League-ga. Cavani oo qaaday tillaabo ay ku farxaan mucaashaqiinta Manchester. Lama filaan Thomas Tuchel oo dalbadayba laacib ka tirsan Liverpool. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Finaalka tartanka Champions League oo xilli ciyaareedkani u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Manchester City walaac cusub ayaa soo food saaray kadib markii go'aan deg deg ah ay soo saartay dowladda Ingiriiska, oona ay ku shaacinaysaba in taageerayaasha labada kooxood aysan u safri doonin dalka Turkiga oo lagu qabanayo finaalkani. UK go'aankeedan degdega ah wuxuu kaarka cas ku darayaa Turkiga, waxaana laga mamnuucay shacabka UK in dalkaasi ay u safraan. Kuwa ka imaanayana waxa ay gali doonaan 10 maalmood oo karantiil ah. Taageerayaasha kooxaha Chelsea iyo Manchester City ayaana ku rajo weynaa inay u safri doonaan Turkiga si ay halkaasi ugu soo daawadaan finaalkani xadaaradda leh, laakiin go'aanka UK ay qaadatay ayaa noqonayaba mid dhaawac weyn u geysanaya qulubta taageerayaasha Manchester City iyo kuwa Chelsea. Edinson Cavani isna wuxuu degayba qulubta taageerayaasha ee Manchester United kadib markii si aanan wacnayn ay kaga soo tillaabsadeen afardhamaadka ee tartanka Yurub Liiga kooxda ka dhisan caasimadda Talyaaniga ee Roma. Cavani min laba gool ayuu dhaliyey labada ciyaarood ee afardhamaadka ahayd uu wajahayay kooxda Roma, waxaana u raacaysay laba caawin. Arrintaasi ma ahayn waxaa sii jeclaysiiyey wiilkani reer Uruguay mucaashaqiinta kooxda laguna niso shiyadiinta cascas, inkastoo bandhig goollalin oo indhaha aanan laga dadan karin uu soo bannaan dhigay. Ee waxuu qaaday tillaabo kale oo la yaab lahayd ciyaartii ka dhacaysay istaadiyaha Olompico, kadib markii ishor istaag uu ku sameeyey Rick Karsdorp oo daadaansanayayba Mason Greenwood. Dagaal iyo hanjabaad ayuuna Rick u geystay wiilka da'da yar ee kooxda Manchester United, laakiin wuxuu garab ka helay halyaygii reer Uruguay iyo midka kooxdan oo si deg deg ah ina u riixayba difaacii Rick, ugu dambayntiina ku yidhi: "Kayrkaaga raadso," sababta oo ah Mason ayaa ah mid ka mida ciyaartooyda da'da yar ee caalamkan. Lix kooxood oo Premier League ah ayaa isku dayay inay samaystaan tartankii fashilmay ee European Super League iyo naadiyo kale waxay saxiixeen qaraar UEFA ay ugu caddaynayaan inay sameeyeen qalad, islamarkaana ay diyaar u yihiin in arrintaasi ay raaligelin ka bixiyaan. Kooxahani waxay wajahayaan iqaab lacageed oo gaaraysa ilaa iyo 100 milyan oo euro haddii mar dambe ay isku dayaan inay sameeyaan kacaan nuucaani oo kala ah. Saddexda kooxood ee kala noqonaya AC Milan, Inter Milan iyo Atletico Madrid ayaa iyagana qalinka ku duugay qaraarka iqaabeed ee UEFA ay hordhigtay, taasi oo caddaynaysa inay ongol yihiin in wax waliba oo ka yimaada xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ay aqbalaan. UEFA waxay shaacisay sagaalka kooxood ee kala noqonaya Manchester United, Liverpool, Chelsea, Manchester City, Tottenham, Arsenal, Inter Milano, AC Milan iyo Atletico Madrid inay ogol yihiin go'aan weliba oo ay soo hordhigto UEFA. War-saxaafadeed ay soo saartay UEFA ayaana lagu yidhi: sagaalka kooxood waxay aqbaleen oo ay qirteen in mashruucii Super League-ga uu ahaa mid qalada, waxaana ay raaligelin siinayaan taageerayaasha, xiriirka qaramada, maamulada horyaalada iyo kooxaha kale ee Yurub iyo UEFA. Waxaa kale oo ay xaqiiqsadeen in mashruucani aan lagu salaynaynin oggolaanshaha qawaaniinta iyo shuruucda UEFA. Sagaalkani kooxood ayaana UEFA mid weliba ay ku ganaaxday ilaa iyo 15 milyan oo euro Oo ay ku shubi doonaan xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub bangigooda si looga faa'iideeyo carruurta iyo dhismaha jiilka da'aadda yar ee u soo baxaysa qaaraddaasi. UEFA sidoo kale waxay xaqiijisay in sagaalkani kooxood ay wayn doonaan 5% oo ka mid a lacagihii ay ka heli lahaayeen tartamada Yurub ee UEFA ay maamusho kalciyareedkan. Dhanka kale, saddexda kooxood ee kala noqonaya Real Madrid, Barcelona iyo Juventus ayaa iska diiday sida sagaalkani kooxood ay u aqbaleen in tartanka Super League-ga uu ahaa mid qaldan. UEFA ayaana shaacisay in saddexdani kooxood ay ka qaadi doonaan tillaabo ku habboon. Wargeyska isboortiga ee Bild ee ka soo baxana Jarmalka isna waxuu qarxiyey arrin lama filaan weyn ahayd oo noqonaysa in tababaraha Chelsea ee Thomas Tuchel uu ka dalbaday maamulka kooxdiisa in dib Stamford Bridge ay ugu soo celiyaan laacibkoodii hore, haatanna noqonaya hogaamiyaha Liverpool ee Maxamed Saalax. Heshiiska Maxamed Saalax ee Liverpool waxaa ka hersan muddo 2 sannadooda. Ilaa iyo haatanna wax wada hadallo heshiis kordhin ah lama furin geesiga reer Masar. Jariirada Bild ayaana sheegaysa in Tuchel haatan diiradda uu saaranayo Mo Salah. Saalax ayaana la arki karaa mar kale isagoo xiran maaliyadda Chelsea. Taasi beddelkeedana Liverpool waxaa lagu soo waramayaa inay u ordayso sidii ay ku heli lahayd saxiixa Jadon Sancho. Sancho ayaa lagu soo waramayaa in lagu heli karo ku dhowaad ilaa iyo 80 milyan oo gani suuqa soo socda. Jurgen Klopp ayaana rumaysan inuu yahay laacibka keliya ee buuxin kara booska Maxamed Saalax haddii uu baxo. United iyadana waxay ogolaatay ugu dambayntii inay u dhaqaaqdo saxiixa goolhayaha Atletico Madrid ee Jan Oblak oo doonayaba inuu u soo weecdo isaga qudhiisa xagga iyo Premier League-ga. 28 jirkan mar kale ayuu soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan dhanka iyo Atletico Madrid inta lagu guda jiray xilli ciyaareedka 2020-2021, xilli shabaqiisa gool uu ka ilaaliyey 17 ka mida 34 kulan uu ka soo muuqday horyaalka La Liga, oo haatanna uu ka caawinayo in kooxdiisa ay ku guulaysato mar kale. Oblak ayaana muddo dheer waxaa lala xiriirinayay Manchester United. Ciyaaryahankani heerka caalami ee ka soo jeeda Slovenia ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inuu u furan yahay u dhaqaaqista xagga iyo Premier League-ga. Dean Henderson ayaa dooqa koowaad kala wareegay ee Manchester United David de Gea, laakiin weli calaamad su'aal ayaa ka jirta cidda madaxda ka noqon doonta labada birood ee Manchester. Oblak ayaa sidoo kale waxaa lagu burburin karaa qandaraaskiisa adduun lacageed gaaraya 120 milyan, laakiin waxaa lagu soo waramayaa beecintaasi ka jaban in ay ka bixin karto Manchester United, maadaama qaaradda Yurub iyo kooxahaba uu hareeyey caabuqa coronavirus, islamarkaana saamayn uu ku yeeshay xaaladooda dhaqaale. Chelsea ayaa sidoo kale loo aqoonsan yahay inay tahay koox kale oo xiisaynaysa adeegiisa. Ugu dambayntiina, Manchester City ayaa loo caleema saari doonaa inay hanatay horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska haddii Sabdida ay awood u yeelato inay garaacdo Chelsea ciyaarta ka dhici doonta Etihad Stadium, taasi oo la daawan doono 7:30 oo fiidnimo. Kooxahani ayaa sidoo kale ku kulmi doona finaalka Champions League dabayaaqadka bishan, inkastoo Pep Guardiola uu sheegay keliya inuu diiradda saarayo hanashada horyaalka. Ma jiro hal fikir oo ku saabsan finaalka Champions League, maxaa yeelay gacantaba kuma hayo Premier League, ayuuna yidhi Pep Guardiola. Aad ayaan u taxadirayaa, waxaana u malaynayaa haddii aadan haysan inaadan in badan ka hadli karin EPL-ka. Guushii City ay ka gaadhay PSG waxay ahayd tillaabadii ay u qaadayba finaalka Champions League oo ka dhici doona magaalada Istanbul. Guardiola ayaana isha ku haya in markiisii saddexaad uu ku guulaysto dhagaweynaha qaaradda Yurub, ka gadaal markii laba goor oo hore uu u soo qaaday Blaugrana, waana 2009-kii iyo laba kun.
11-kii. Tababaraha reer Spain mar kale wuxuu ku andacooday in horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska uu yahay midka mar weliba mudnaanta ugu badan dhankiisa kale, waxaana uu yidhi: "Had iyo jeer aniga waxaan dhahaa Premier League waa kan ugu muhiimsan dhaqaale ahaan kooxda iyo u soo bixitaanka Champions League. Horyaalka ayaa ugu muhiimsan. Dabcan Champions League waa mid qaas ah, waa wax fiican, laakiin midkan waxaan ula jeedaa inuu yahay mid joogtayn iyo waxyaabo badan ah." Rajada Manchester City ee afarlaabka ahayd horay waxaa u soo afjartay Chelsea bishii hore. Aan u tillaabno xagga iyo wararka kooxda. John Stones weli waxau ugu maqnaan doonaa Manchester City oo ay qasab tahay inuu dhammaysto ganaaxiisa saddexda kulan. Difaaca lagu magacaabo Eric Garcia isna waxaa laga yaabaa inuu ka soo kabto qandho, halka City sidoo kale aynan jirin arrimo kale oo taam ahaansho oo ku hareeraysan. Chelsea marka loo eegana, Mateo Kovacic ayaa la maqan dhaawac dhanka muruqa ah. Rudiger oo seegay kulankii Premier League ee Fulham sababa la xiriira dhaawac dhanka wejiga ayaa ciyaaray ciyaartii Real Madrid ee bartamaha isbuucan isagoo xiran maaskaro. Taasi ayaana la micno ah in sidoo kale uu ka soo muuqan doono ciyaartan Etihad ay kula ciyaari doonaan Man City. Manchester City waxay guuldaro kala kulantay Chelsea 26 kulan oo Premier League ah, waana in ka badan kooxaha kale. Haddaba ogaaw, Chelsea ayaa laga badiyey 9 ka mid a 12-kii kulan oo ugu dambaysay oo Etihad Stadium ay marti ku noqotay tartamada oo dhan, waxaana ku jira mid kasta oo ka mid a saddexdii kulan ee ugu dambaysay oo ay booqdeen. Kuma wanaagsana ayaana la dhihi karaa baryahan kooxda Chelsea Etihad Stadium, inkastoo haatan weji cusub iyo dhiig cusubba ay ku iman doonto Etihad, oo maxaa yeelay hoggaanka Chelsea waxaa haya haatan Thomas Tuchel. Chelsea ayaana laga badin afar kulan oo Premier League oo ay marti u ahayd Manchester City, waana intii u dhaxaysay 2009 2013-kii. Waa baryihii City ay lahaystaha u ahayd Chelsea. 11-kii kulan ee ugu dambaysay Premier League oo ay kulmeenna labadani kooxood, City waxay badisay toddoba ka mida, halka Chelsea keliya ay badisay afar jeer, taasi oo la micno ah in baryahani uu shumaca u daaran yahay kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Liverpool iyadana waxay ku soo dhoweyn doontaa Southampton ciyaar ka tirsan Premier League istaadiyaheeda Anfield 10-ka iyo qadar 15 daqiiqo oo habeennimo. Nat Phillips wuxuu noqonayaa laacib la heli karo, laakiin Il Capitano Jordan Henderson weli tababar buuxa lama qaadan kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Difaaca Southampton ee Gini ayaa ciyaari kara maadaama laga rogay kaarkii casaanka ahaa uu qaatay kulankii Leicester City. Danny Ings ayaa isagana taam u noqon kara kulankan, inkastoo uu ka soo kabanayo dhibaato dhanka muruqa ah, wuuna wajihi karaa oo waa macquul inuu ka hor yimaado Liverpool. Xaqiiqooyinka ku hareeraysan kulankanna waxaaba ka mid a guushii 1-0da ahayd ee Southampton Janaayo ay ka gaadhay Liverpool waxay soo gabagabaysay lix kulan oo xidhiir ah oo Liverpool ay ka badinaysay Southampton. Sidoo kale Southampton xilli ciyaareedkeedii saddexaad ayay hiigsan kartaa in labada ciyaarood ee Premier League ay ka badiso Liverpool, waa tan iyo 1960-kii, 61-dii, 2003 iyo 2004. Liverpool ayaan laga badin lixdii kulan ee ugu dambaysay oo ay ku soo dhoweysayba Anfield kooxda Southampton. Saddexdii kulan ee ugu dambaysayna wadarta gool oo ay ka dhaliyeen ayaana gaaraya ilaa iyo 10 gool, taasi oo la micno ah in wax naxariisa aysan Anfield u oodin Southampton. Liverpool iyo Jurgen Klopp ayaana laga sugayaa inay usii dagaalamaan sidii qayb ay ugu noqon lahaayeen afarta kooxood ee ugu saraysa Premier League. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.